Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadiya markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayna maanta ee telefishinka caalamiga ee SBTV. Qodobada wararkayna maanta aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah: militariga Suudaan ayaa soo saaray in dalkaasi Suudaan ay ku xukumi doonaan shareecada Islaamka, iyo gaari qarax lagu shakisan yahay oo la sheegay inuu yaallo agagaarka Kilomitir 4. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayna maanta. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha May 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkeena. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dharkiinley iyo saraakiisha ciidamada booliska degmadaas ayaa sharaxaad dheeraad ah ka bixiyey baaritaan ciidamada ammaanka ay ka sameynayeen xaafado ka tirsan Dharkiinley. Ciidamada ayaa baaritaankaasi ku baadagoobayay shaqaale la sheegay in ay la shaqaynayeen shirkad bixisa adeega internetka oo lagu afduubtay degmada Dharkiinley. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkiinley, Abuukar Axmed, ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ammaanka ay baadigoobayeen dadka afduubka geystay, islamarkaana ay soo heleen qofkii la afduubtay. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha ay baxsadeen qaar ka mid ah raggii geystay afduubka kadib markii ay arkeen ciidamada ammaanka oo ku raad jooga, hase yeeshee balse ay soo qabteen gaariga afduubka loo geystay. Waa sida hadalkiisa u dhigay. Waa dhacdadii ugu horreysay oo ka dhacda degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir tan iyo sanadkan intii la gudagelay 2019-ka. Wararka aan ka helayno deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankaasi. Deegaanka Bariire ayaa dhowaan lagu weeraray Al-Shabaab, waana markii labaad toddobaad gudihiisa ay weerar xoogan ku qaadaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in dagaalka xalay uu ahaa mid xoogan, waxaana uu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay rasaas ku bilaabeen ciidamo ku sugnaa halka laga difaaco deegaanka. Lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka xalay, waxaase dadka deegaanka ay sheegeen in dagaal muddo saacad ku dhow socday uu xalay ka dhacay Bariire. Weerarka Al-Shabaab ee Bariire ayaa ku bilowday, sida ay sheegeen goobjoogyaal, qoryaha culus, waxaana ka xigay iska hor imaad toos ah oo labada dhinac ku dhex maray deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada Danab deegaanka dhowaan kala wareegay Al-Shabaab ayaa sheegay in ay iska difaaceen duulaankii xalay Al-Shabaab ay islamarkaana dhankooda khasaare ay ka gaarsiiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan qarsoodi ah la qaatay toddobaad ka hor safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Donald Yamamoto. Farmaajo iyo Yamamoto ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Kulanka Farmaajo iyo Maraykanka ayaa daba jooga kulan kale oo dhex maray madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Warar aan helnay ayaa sheegaya in Farmaajo iyo safiirka Maraykanka ay ka wada hadleen sidii loo xelin lahaa tabashada maamul goboleedyada oo hoos u dhigay qabashada waxyaabihii laga filayey dowladda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweyne Farmaajo ka dalbaday in ay xaliso dhammaan tabashooyinka ay qabaan maamul goboleedyada, islamarkaana ay muujiso degnaan iyo tanaasul. Golaha militariga ee Suudaan ayaa ku adkaysanaya in shareecada Islaamka ay aasaas u sii ahaato sharciga cusub ee dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa golaha u gudbiyey liis ay ku dalbanayaan dowlad kumeel gaar ah kadib markii bishii Abril xilka laga tuuray madaxweyne Cumar Albashiir. Laakiin 10-ka xubnood ee golaha militariga ayaa sheegay in ay shaki badan ka qabaan fikirka ay soo jeedinayaan iyo mudaharaadayaasha ay kaga gaabsaday sharciga Islaamka. Wadahadaladii u dhexeeyey militariga iyo mucaaradka ayaanan wax heshiis ah laga gaarin. Dalabka dibadbaxyaasha ayaa waxaa militariga uu gudbiyey Isbahaysiga Xuriyadda iyo Isbedelka ee DVCF oo ka kooban isbahaysiga qolyaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo xisbiyada mucaaradka. Arbacadii lasoo dhaafay, khudbad Khaalid Cumar oo ah xubin ka tirsan isbahaysiga DVCF, islamarkaasna ah dadka ugu cadcad xisbiga Kongareska Suudaan, ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan diidmada nabadaysan ee ka dhanka ah xukuumadda ilaa i u rumowdo riyadooda. Dowladda Maraykanka ayaa hakisay dadaaladii kala wareegaysay haraaga askartii laga la'ayay intii u socday dagaalkii Kuuriyada, iyo iyadoo ka bartanka lagaga jiro xilli uu go'ay xiriirkii uu dalku la lahaa Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii hore wareejisay haraaga meydadka 50 askari oo Maraykan ah oo la dilay intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1953-dii, markaasoo dagaal socday. Arrintaas ayaa muujinaysa in uu soo hagaagayo calaaqaadka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay hakisay askar lagu qiyaasay 36,000 oo ciidamada Maraykanka Ka tirsan ayaa ku geeriyootay dagaalka Kuuriyada Maraykanka. Maraykankuna waxa uu sheegay in ay weli meelna lagu ogyahay lagu ogeyn in ka badan 7700 askari. Ku dhawaad 5300 oo askartaas ka mid ah ayaa lagu waayey gudaha Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, intaas aan kusoo afmeerina warbixi dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray aad kala socdeen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegnaa sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.